Gudoomiyaha ololaha Kaalmee Kuwani, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ayaa deeq lacageed oo dhan $8,573 ku wareejiyey ayaa Nuur Axmed oo la nool xanuunka HIV aidiska kuna nool gudaha magaalada Burco. Deeqdani lacageed ee gudoomiyaha ololaha Kaalmee Kuwani guddoonsiiyey ayaa Nuur ayaa ka dambeysay kadib markii xaaladda ayaa Nuur lagu baahiyey barnaamijka ololaha Kaalmee Kuwani, oo isagu ah ololo istusa dadka ladan iyo kuwa baahan. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, gudoomiyaha ololaha Kaalmee Kuwani, oo faahfaahin ka bixinaya deeqdani lacageed ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ololaha Kaalmee Kuwan kaka oo ka shaqeeya istuska dadka danyarta ah iyo inta ladan, soo bandhiga xaaladaha ay isu bahaysteen, duruufaha adagi iyo xanuunadu. Waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha 8aad 2016ka halkan ku guddoonsiinaynaa lacag dhan $8,573 walaasheen ayaa Nuur Axmed. Ayaa Nuur Axmed waxaanu kusoo bandhignay adaan ololaha Kaalmee Kuwan barnaamijkan kusoo bandhignay. Ayaa Nuur Axmed waxaa weeye way xanuunsanaysay xanuunka HIV-ga. Ilahay waxaan ka barinay inuu caafimaad siiyo. Waxaa u dheeraa duruuf adag oo ay ku noolayd oo ay keli ahayd oo ay ehelkeedii ka tageen kadib markii ay ogaadeen xanuunkeeda. Ayaa Nuur Axmed dad badan oo daawaday waxa weeye way maqleen xaalkeeda. Maaha maantana markii ugu horreysay ee lacag la guddoonsiiya, waxay noqonaysaa markii saddexaad aanu guddoonsiino haddaanu ololaha Kaalmee Kuwan. Waxaa jirtay mar aanu guddoonsiinay $19,000, mar aanu guddoonsiinay in ka badan $3,000. Maantana waxaanu guddoonsiinaynaa $8,573. Lacagtaa waxaa soo diray walaalaha muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah ee ka damqada badanaaba xaaladaha aanu soo bandhigno. Runtii arrinkaasina waxaa weeye mar kasta uuna tusaa sida ay Soomaalidu isu jeceshahay, sida ay isugu naxayaan oo ay isu dareemayaan. Waxa weeye qabiil qura noomuu soo dirin, deegaan qura noomuu soo dirin, nidaam qura iyo maamul qura noomay soo dirin. Waxa weeye walaalaha muslimiinta ee caalamka jooga ee Soomaalida ayaa soo diray. Runtii arrinkanna waxa weye waxaan kaga faidaysanaya munaasabadan oo aan baaq u diray dadka gudaha. Dadka gudaha waxaan leeyahay, dadka dabadda ayaa badanaa wax soo caawiya, idinka badanaaba laydinkama hayo. Ololaha Kaalmee Kuwan waxba idinkama hayo. 1% baa laga yaabaa ama bishiiba mar baa laga yaabaa in gudaha wax laga soo diro, laakiin xaalad kastoo aan soo bandhigno waa dabadda. Dadkaa dabadda waxaa laga yaabaa iyaguna lacagtaa iska soo jareen inay ku adkayd inay xoogaa yar meel ka qaataan, laakiin yani uma adkaystaan dadka aanu soo bandhigno, uma adkaystaan. Ololaha Kaalmee Kuwan waxuu ka shaqeeyaa, saynu sheegnay, dadka danyartaa ayuu ugu shaqeeyaa qaab warbaahineed. Ma nihin hay'ad samafal oo qaabka u shaqaysa hay'adaha, laakiin waa warbaahin diiradda saarta xaaladaha adag si loo tuso dadweynaha, si xaaladeeda muxuu ahay wax looga qabto. Waxaan guddoonsiinayaa Ayaan Nuur Axmed walaasheen ayaa waxaan guddoonsiinayaa lacagtaas $8,573. Ayaan $8,500. Intaas waxa weeye $8,500. Halkanina waxa weeye $70. Halkaas waa 50, halkaas waa 20. Intanina waxa weeye waa saddexdii dollar oo shilin Somaliland laga dhigay.
Dhankeedana ayaa Nuur Axmed oo la nool xanuunka HIV aidiska ayaa si dhaba uga dareen celisay deeqdan lacageed ee uu soo gaadhsiiyey gudoomiyaha ololaha Kaalmee Kuwani, waxaanay u mahadnaqday cid kastaoo ka qayb qaadatay taakuladan in la soo gaadhsiiyey.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, marxigtada waxaa mahadda iskale Cabdimaalig Muuse Coldoon walaalkay soo gaarsiiyey lacagta. Wallaahi iminka maasha Allah, xaaladeedii hore dee wallaahi xaalad dee kama sheekeyn karo, aada u adag bay ahayd. Iminkana wallaahi maasha Allah baan ku jiraa.
Ugu dambeyntii, barnaamijka ololaha Kaalmee Kuwani uu guddoomiyaha ka yahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa ah mid inta badan ka shaqeeya u gargaaridda dadka tabaalaysan. Waa Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News.